Si sare loogu qaado kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka ka socda deegaanka Ceel Jaalle oo hoos yimaada degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa la dhagax dhigay suuq cusub oo deegaanka uu yeelan doono. Suuqa yar ayaa noqon doona mid loogu talagalay in ay ku ganacsadaan ganacsatada yaryar, gaar ahaan kuwa iibiya waxyaabaha qutul daruuriga ah sida khudaarta, waxaana si rasmi ah u dhagax dhigay maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Sheekh Yuusuf Cusmaan, guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle, ayaa ka mahadceliyay sida hagar la'aanta ah ee maamulka Marka uga shaqeynayo horumarka deegaankaasi.
Waxayna noo soo booqdeen in suuq magaalada laga dhiso, magaaladaas suuq laga dhiso oo dadka dhan ay ka adeegtaan. Suuqaas inay noo dhisaan oo noo dhagax dhigaan ay yimideen. Marka waxaan leeyahay inuu soo dhowaada.
Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Marka, ayaa sheegay in maamulka degmada Marka uu wado dadaal lagu horumarinayo adeegyada danta guud, wuxuuna sheegay in taasi ay qayb ka tahay mashaariicda horumarineed ee deegaanka Ceel Jaalle loogu talagalay.
Waxaan dhagax dhigaynaa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, suuq weyn oo laga hirgelinayo deegaanka Ceel Jaalle ee ay u baahnaayeen dadka shacabka inay ku shaqaystaan, suuq weyn oo qudaarta waxyaabo badan lagu iibiyo, dadka shacabkina ay u baahnaayeen. Maxaa yeele meelaha deegaanada ah oo ay inay hore u kacaan laga rabo, waa dowladda sideeda waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah adeega kaabayaalka dhaqaalaha oo ay dhaqaalaha ka soo galaan. Maxaa yeele hadda nin walba gurigiisa ama meel hortiisa ama meel gaaban oo macnaha ah suuq u ah. Waxaan rabnaa marka suuq weyn oo dalagii ka soo go'o deegaanada Shalaambood iyo Janaale iyo Golweyn iyo Mushaani iyo Waagaadi, meel weyn oo suuq ah oo in loo dhiso iyo macnaha maanta ayaan suuragelinay, dowladda ay suuragelinaysaa. Waxaana maanta aan isku wehelinaynaa guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Ismaan Muuse Maxamed iyo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka. Maxaa la yidhaahdaa, suuqaasaan macnaha maanta aan dhagax dhigayna annagoo wakiilka ah maamulkii gobolka, maamulkii maxaa la yidhaahdaa stateka iyo dowladda federaalkaba, annagoo wakiilka ah waxaan dhagax dhigaynaa, maxaa la yidhaahdaa, suuqaas oo la dhiso doono, bulshada Soomaaliyana ay ka faa'iidaysan doonto. Kan qudaarta keensanayo iyo ka iibsanayo labaduba way ka faa'iidaysanayeen. Waxyaabo ka badan way soo socdaan. Meeshaan iskuullaa laga hirgeliyey, ceelalaa laga hirgeliyey, waxyaabo badanaa laga hirgeliyey, xafiis ay maamulka deegaanka Ceel Jaalle ay ku shaqaynayaan laga hirgeliyey. Waxaasoo dhan waxyaa qabtay dowladdaa qabatay. Dowladda waxyaabaha ay qabanayso, waxyaabaha bable oo dadka ka dhexeeya oo danta guud ay.